Gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saajin Sacad ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda waxa uu ku maamuusay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Munaasabadan qada sharafta ayaa waxa ay kulmisay bulshada qaybeega kala duwan, mas-uuliyiin dowladeed, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale la taliyaal iyo xubno kale, haldoorka dhaqanka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo iyagu ka soo qayb galay munaasabadaasi maanta wasiirkaasi lagu maamuusayey. Haddaba ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex oo isaga gobolkiisa ay ka dhacday casuumadani, waxa uuna sheegay sida tan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo qada sharaftan sameeyey oo u sameeyey wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waan u mahad celinaynaa. Qofka soo biira ee xukuumadda ku soo biira ee gobolka ka soo jeedana, arrintani waa arrin cusuba in qof walba loo sameeyaana waa muhiim, waana sharaf in la iswaraysto, qada la sameeyaana sharaftaa ku jirta. Mar labaad baan Saajin u mahad celinaynaa. Cabdi Dhegaweynena waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waxa weeyaan xukuumadda, tiimkan wasiiradana ku soo dhowow. Dee kolley contributionkaaga waa loo baahan yaho, nin xog badan gobolkii ka haya baa too degmadii ka hayo oo waxoogaa waxaan la idhaha civil society-ga ku dhex jiray oo waxaan neediska la idhaha dadkeennu ay u baahan yihiin og baa tahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xubno agaasimayaal oo iskugu jiray tacliinta sare, beeraha iyo madax kale oo iyagu ka hadlaysay afka kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku uu ku maamuusay wasiirkeenna cusub ee muxuu ahaa maalgashiga iyo warshadaha. Sidaa darteed dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo ajiibidda aada soo ajiibteen munaasabaddaa maanta uu inoogu yeedhay wasiirkeenna. Aan odhan karo maanta way mudnayd in munaasabaddan ay halkan ka qabsoonto.
Qadadan maanta ama munaasabaddan aan isugu nimid ku maamuusay wasiirkeenna cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo dalxiiska, warshadaha. Labada warshadood markii hore way isku jireen oo xoogaa isku yar qasmayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasiirka, wasiir Saajin, munaasabadda inoo sameeyey, waayo waa fursad aynu shaqun baan ku jirnaaye isma aragna inta badan. Kolba labada shaqa ay isku keenta mooyaane inta badan laysma gaadho. Marka runtii waa fursad fiican oo intii mas-uuliyiinteennii heerkay doonaan ba ahaadaan ay ku kulannay weeyi. Dee waxaana inoo suurtogeliyey Ilaahay kad bacdina wasiir Saajin baa inoo suurtogeliyey. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka inoo sameeyey casuumadda ee ku maamuusay wasiirkeenna cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne, oo aniga wasiirkayga gaarkaa weliba intaan ayaan laygu ceebsanin.
Inaan marka koowaad u mahadnaqno wasiirkii qadasharaftan inagu maamuusay innaga iyo wasiirka cusub, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir Saajin. Waxaan leenahay Allaha kaa abaalmariyo isukeenkaasi. Waxa weeye waad ku mahadsan tahay waxaad suukaya keentay iyo casuumadda aad fidisay eed wasiirka ku sharaftay. Qodobka labaadna waxa weeye wasiirka cusub inaan u ducayno. Xil qaran buu qaaday, mas-uuliyad qaran baa fuushay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kuu fududeeyo, kii qarankiisa iyo waxa weeye ummaddiisa iyo bulshadiisa ku anfaca ee wax ugu tara Allaha kaa yeelo.
Aan isku xidhnaano, isku keen xidho, khayr Allaha siiyo. Cabdi oodna soo dhowow. Isku xidhnaantaana ha la ilaaliyo, haddii wasiirre leeyahay iyo haddii leeyahay muxuu ahaaye xildhibaanaba, waar isku xidhnaantaan ha la ilaaliyo. Isku xidhnaantu baan ku noqonayna.
Waxaanan odhanayaa wasiirkeenna cusub ee inagu soo biiray, wasiir, maanta marka laga bilaabo waxaad tahay wasiir Somaliland. Mas-uuliyadda lagu saaray tii gobolka aad u hayn jirtay way ka mug weyn tahay.
Dhankooga wasiiradii goobta ka soo qayb galay iyo afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna sida tan sheegay oo bogaadiyey isku imaatinkan iyo madashan kulmisay haldoorka kala duwan ee maanta ka soo qayb galay.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Saajin oo runtii magaca ah ururiye xaq iyo xaquuq buu leeyahay, wuuna istaahilaa sida uu dadka iskugu keenay, siduu u ururinayo, siduu midnimada iyo wadajirka gobolka oo ugu dadaalayo. Isagana waxa weeyaan waa ku hambalyayna, waana ku ducaynaynaa Ilaahay intaa uu qabtay iyo in ka badan ba Allaha sii siiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii gobolka Awdal inaanay ceeb siyaasadoo dambe inay ka soo bixi doonin oo uu inaga owdi doono Cabdi Cismaan, ha noqoto deegaanka uu ka soo jeedo, ha noqoto shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa ha noqoto. Anaga waa macallinkaygii.
Waxaan idhaahdaa anigu Saajin Daahir Riyaale dabadii waa ururiyaan idhahdaa. Haddaynu nidhahdo Somaliland iyo gobolkaba, haddaynu nidhaahno intaa uu yimid dee khayr badan baa horta dhacay. Casuumaddanna wuxuu ku matalaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayuu ku matalaa. Dhowr koofiyadoodna uu xidhan yahoo, mid waa xukuumaddii, midna waa wasiirkii ugu weynaa gobolka, mid waa hoggaankii xisbiga iyo wasiirka laftirkiisu habti u yahay. Bal wuxuu darajo sitayaga. Markaa horta waa casuumaddu nuuca la iskugu yimid iyo suldaanka yimid iyo waxaad ka garanaysiin miisaanka ay leedahay. Markaa Cabdi Cismaan Nuur runtii waxaanu leenahay Saajin odhan mayno, qadada waad ku mahadsantahuune, waad bilowday wayna soconaysaa. Aad iyo aad soo dhowow Cabdi Cusmaan. Runtii intaa laga yidhi uun baan taakiidinaynaa, waxaana uu mudan yahay runtii in loona duceeyo lana shaqeeyo, waana lagula shaqaynayaa. Cabinet firfircoon oo aqoon-yahanana waad ka mid tahay. Xisbi fac weyn oo taladii dalkan laba jeer ku guulaystayna nasiib baad u yeelatay inaad adoo raggiisii waaweynaaya haddana wasiirada lagu magacaabo.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah sanaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey wasiirka isagu sameeyey qada sharaftan oo uu sheegay inuu isku haynta bulshada iyo isku ururinta dadka ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ay tahay mid ahmiyad gaara leh oo uu ku ammaanan yahay.
Beri baa la yidhi ree hebelos caddeeba in Cigaal markuu waddanka haysan jireen baa qola lagu yidhi ree hebelos caddeeba caddeeba ree hebel lagu yidhi. War Saaj waa se soo caddaysay, wasiir waa se soo caddaysay. Waan kugu bogaadinayaa, aad baan kugu bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay arrintaa iyadaa qabashadeeda iyo isku keeninta ururinteedaasi. Waxa weeye waad ku mahadsan tahay. Booskii aad lahaydee waayeelnimo ama duqeyda hormuudeed ayaad buuxisay. De waxa weeye waa loogu duceeyaa arrintaa iyada. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan kugu bogaadinayaa. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow xilka lagu magacaabay, ku soo dhowow Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow tolkaaga xilalka haya ee maanta halkan kugu macsuumay, ku soo dhowow afka duqeyda anigoo kugu soo dhoweynaya. Soo dhowow baan kule, wasiir.
Wasiirka isagu qada sharafta lagu maamuusay ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasiirka iyo bahda ka soo qayb gashay qada sharaftan maanta lagu maamuusay, waxa uuna sheegay Cabdi Cismaan Dhegaweyne sida tan.
Mid un baan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in hawshaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay ee ah wasiirka maalgashiga iyo warshadaha in horta Ilaahay igu asturo. Waad ii ducaynaysaanoo taa iyada ducaan idinka rabaa in Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxaanse idinka ballan qaadaya inaan garbihiinna ahaado, waxaan ururiyo iyo waxaan isku keeno mooyaane inaanu Ilaahay kala geeye iga dhigin.
Ugu dambeyn wasiirka qadasharaftan fidiyey, Wasiir Maxamuud Xasan Saajin Sacad, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ayaa goobtaasi hadal dardaaran u badnaa iyo sidii wadajirka iyo horumarka gobolka Awdal loo ilaalin lahaa iyo ujeedka munaasabadan halkaasi ka sheegay. Mar kale wasiirku waxa uu sheegay jiritaanka Somaliland iyo dadka reer Awdal inay yihiin kuwa aanan sibana u kala maarmin, wuxuuna sheegay kuwa aan 50 sano arag gobolka Awdal siduu yahay haatan inay social miidiyaha waxyaaba aan jirin ka baafinayaan, isagoo arrimaha horumarka ee gobolkaasi ku tallaabsaday mar kale bulshada u iftiiminayana waxa uu sheegay sida tan.
Intan dambe ee Somaliland ay jirtay ish marar wax dhacaa way jiraan, laakiinse waxa weeyaan maal ummad kale gashatay ma jireen. Dadka oo dadaalkooga iyo nabadgelyada waxa weyn baan qabsannay. Waxaa jiri jiray waxaa hadda jira intayadana waan garanaynaa, laakiinse in waxaa jirta dhallinyar ah oo aanan garanaynin, laakiinse yaa caqli celin lahaa.
Intayna waa soo wada gaadheen, dee u caqli celiya. Awdal waa meel moog tahay ku qurux badan xagga dalxiiska. Waad aragtiinoo ciidaha ha noqoto, wiiganda ha noqoto, ilaa Burcaa laga tegaa. Dadka yaana necbaysanin. Ilaahayna wuxuu inagu abuuray meesha la yidhaahdo Awdal. Haddii taan moogtahay aan yeeli weyno, realistic ma nihin, been baan isku sheegaynaa. Niyad xumaana jirin inay iska abuuranta ma. Waxaan filayaa Awdal horumarka ka dhacay aad buu weynaan doonaa, laakiinse ool waxay ku xidhan tahay innaka.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.